Maxaabiis dagaal lagu qabtay, Ciise Weyne ay gacanta ku dhigeen, Samaroon laga qabtay ayaa oodaha jabsaday baa laleeyahay. Magaalada Boorama isku soo baxyo waaweyn ayaa lagu soo dhoweeyey wiilasha Ciise ka soo baxsaday. Waa la yaab, Samaroon iyo Ciise sida ay u kala irdhoobeen, sida baadida ayna u kala maranaynin ee maaragtay nin walba wixii raaca asagu u xalaashaday ayay colaaddii gaadhsiisay, iyadoo jamhadda Samaroon hadda ay buuraha ka soo dhaadhacaysa aynana doonayso inay weerarto fadhiisimaha ciidanka militariga Somaliland oo saldhigyo ku leh magaalada Boorama, maadaama lagu dhawaaqay jamhadda dib u xoreynta Awdal State. Ciisena halkaasuu ka miisay isaguna, ilaa dowlad deegaanka ayaa laga soo daabulayaa da'yar u dagaalanta gobolka Salal. Xaaladuna waa fawdo ayay taagan tahay guud ahaanba gobolladaas. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo Imaaraadkii wixii heshiis ahaa ee intii Imaaraad Soomaaliya ay qasayeen dowladda Soomaaliyeed ay la gashay, ama ganacsi ha noqoto, ama amni ha noqoto, ama horumarin kale ha noqoto, ama balaayo dhan ha noqoto, waxoo dhan dowladdii Soomaaliya way kansal garaysay, wayna xidhay. Soomaaliyana ka bax baa layidhi Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, meel kastoo Imaaraad kaga sugan yahay dalka Soomaaliya waa inuu deg deg uga baxaa la yidhi. Duufaan baa socota. Imaaraad oo in badan Geeska Afrika iyo adduunka barti baarqabaa ka ahaa, maanta waxay marayaan in la Imaaraad yaa arkay laleeyahay. Ishii aragtaay Imaaraad baa laleeyahay, ishii aragtaay Imaaraad marun ii sheeg ayay taagan tahay xaaladdu. Cirkaasay isku shareertay. Somaliland way hadashay, waxay dhahday, waxaana hadlay wasiirka ee warfaafinta Somaliland, wuxuu yidhi: "Annagu dal baa nahay madax bannaan oo Somaliland la dhaho, Berbere way joogayaan mana baxayaan," buu yidhi. Berberena saddexda dekadood ee Imaaraadka loo qabtay si deg deg ah inay uga baxaan, waa Berbera, waa Kismaayo, waa maaragtayy aandhaho iyo dekedan kale ee Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berbere. Waay saddexdaa dekadood ayaa si deg deg ah inuu uga baxo lagu amray. Xaaladuna cirkaasi isku shareertay. Madax badan baa soo dhaweysay. Qodobadaas ayaa faaqidayna khayr barnaamij sheer garey, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban dowladda Soomaaliya tallaabada guusha ay qaaday oo dadkii Soomaaliya dhammaan ay soo dhaweeyeen. Waanu soo laabanayaa. Dadka soo dhaweey waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihi hore Soomaaliya. Waxaa ka mid ah madaxii hore hay'adda nabadsuguidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa ka mid ah xagga culimada Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa ka mid ah dadka soo dhaweeyey. Sheekh Umal dee horeyna wuu ugu taliyey, usbuucan dhan waa kii lahaa waa nimankaasi dalka ayagaa kala qaybinaya, kuwa wax aqoonsadayn ayagaa keenoo Soomaaliya tusay oo halkaa Berbere ayagaa iyo inay Somaliland jirtaba ayagaa farta ugu fiiqay. Kuwo kalena way ku daba jiraan inay aqoonsi iyo u raadinayaan, ha laga qabto asagaa kowka ah, culimadii ka hasheeb kowka ah iyo dowladda Somalia. Xataa telefishinka qaranka laga soo daayey isagoo dhahaya waa nimankaas tallaabaha laga qaado. Laakiin waxaan ku horeynayaa, maxay tahay maxaabiista baxsatay ee Samaroonna ay u dabaaldegeen, ay sheegeen inay kasoo baxsadeen ciidamada Ciise? Maxay yihiin ciidamada Ciise ee maxaabiist Samaroona haysta? Away Somalilantii lahayd dab hubka dhigis baan samaynayaa, maleeshiyaadka o dhan baan xaraynayaa? Maxay tahay maxaabiista la kala haysto? Samaroonkii ay Somaliland la hadlaysay miyayna maxaabiista ka maqnayn? Maxay u dhihi weyday maxaabiistanada la haysta hala soo daayo horta, ilaa dad baaba naga afduubane? Maxay u dhihi weyday? Waxaa soo baxday xog oo dee Booramaba sida looga soo baxay oo dad aad u tira badan ay iskugu soo baxeen oo ay sheegeen inay soo dhaweynayaan maxaabiist soo baxsatay oo xeryaha ciidanka Ciise ka soo baxsatay ee gobolka Salal. Maleeshiyaadka beesha Ciise aad iyo aad bay u hubaysan yihin, xeryay joogaan diyaarsan, hubkooda u dhammaystiran. Ciidanka Somaliland ee jooga duleedka Saylac xabad kuma ridi karo, ma aadi karo. Samaroonna waa la beegsanayaa. Laakiin maxaabiista soo baxsatay ayay dadku isweydiinayaan colaadda heerkaa gaadhay ee Ciise uu u haysto maxaabiis. Dadka la haysta ma dad dagaal lagu qabtayba, mise waa dad ganacsato oo layska qaqabsaday, dad jidadka marayo gaadhiga lagala degay miyaa? Waa su-aalo u baahan in arrintaasi laga jawaabo. Labadan beelood waa walaalo, waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah.
Waa wiil iyo abtigi, waa dad darisa oo muddo dheer dhulkan ku wada noolaa. Laakiin maanta inay maxaabiis joogto, la kala afduubtay, oon gar lahayn, oon xaajo u oolin, oo nin walba waxaad gacanta ku dhigtay adaa iskale, oon baadidii la kala madhanayn, waa dhibaato inteeda leg. Beesha Ciise weyne, Ciisow, Soomaalinimada waa inalagu yaqaanay, Soomaalinimada aad baad u jeclaydeen. Anu ma garanaya hadda waxayna gaadhay, idinkaa inilaga hayaa. Cimriganna Soomaali maanaan la dagaalin, inaan la dagaalanna ma rabno, laakiin dad baana baraya Soomaaliya inaan la dagaalno, dad baa nagu qasbay sawaroogaad kolley ku wadeen. Anu waxaan dhihaa wiil sawaroona haysanina sii daaye, kii xabad inagu soo riday iska celiya, ku rida. Laakiin qof xorriyad intaad ka qaadaan geed inigu xidhan waa dhaqan gumeed. Nimanka baxsaday eela waan baxsannay, orodkan ka orodnay Salal ayaanu Booram iyo dhul Samaroo degan yahay tagnay. De waa guuldaro. Qof aad adu iskaa usii daynin hadduu isaga kaa baxsaday, dee waxyaaba meesha jilac badan baa ka jira. Ee dadka dari laha u fasaxa intaad muuqaal ka dubtaan, waxaa dhahaan war waa inala qabta, haddana cafis saamax baa tihiin. Intaad dhul Ciise joogtaana cidina daari karta male, waa gobonimo. Laakiin dadkan baxsanaya le ciidan Ciisaan ka soo baxsaday, Ciisaha sharaf darray ku tahay inay wax afduubtaan oo waddooyinka taageen oo isbaaro dhigteen ayay iyo sawir ay bixinaysaa. Horta labadaa beelood nabad baan ugu baaqayaa, midnimaan ugu baaqayaa, Soomaalinimaan ugu baaqayaa. Intaad isu timaadaan, dhulku waa ina wada deeqaa, dhulkiina shidaal baa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, Samaroon iyo Ciise ka badan iyo Soomaali oo dhan. Laakiin afduubka iyo dhaca iyo boobka iyo dagaalka ha la joojiyaan leenahay. Xaaladdu aad iyo aad bay adagta. Somalilandna waxay dhufays ka xidhatay magaalada Boorama. Waxaa la sheegay jamhadda Samaroon inay soo dhaadhacayso, way doonaysa magaalada inay gasho, saldhigyada ciidanka Somaliland inay garaacdo, inay Boorama la wareegto, iyadoo dhaqaalo badan ka helaysa dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo ganacsato iyo siyaasiyiin beesha Samaroona, sida xogta lagu ogaaday. Somaliland halka ciidamo badan bay keentay. Somalilandna waxay isku furtay baabu jahanaba. Dowladdii Soomaaliya waata duulaanka ee wax walba cagta marinaysa. Samaroon iyo Ciise waa loo dhex fadhiistay Somalilanti. Ma Samaroon iyo Ciise ay Somaliland ansixin oo ay Soomaalinimada bari, Somalilandnimada qaadsiin, mise dowladda Soomaaliya iska daafici, mise hawaday ilaalin Somaliland? Cabdiraxmaan Ciro 100 jeer baan u sheegaani, Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddu way ka halowday, la taliyaal fiican ma leh. Cadaadiskii ay beesha reer Sheekh gaar ahaan Muuse Biixi reerkiisu ay saarayeen unbuu aqoonsi kula dhaca, kula kufay meel aan waxba laga aqoonsanin. Hal sanuu joogaa, adduunkuna iska soo xidhay. War adoo waxaa kuu dhaantay sanado badan intaad dhuuqda bahash, sanadka ugu dambeeya aqoonsi dad raadi si aad kursiga mar labaad ugu soo noqoto oo loo dhawaa madaxweynihi aqoonsiga keenay. Laakiin sanadka ugu horreey adoon dhadhamininba eed cunaqabatayn, cidhiidhi, hawo la xidhay, dhul la xidhay, hay'adihii, shirkadihii oo la wada kasalgelay, hawshu way ku adag tahay. Somaliland mar dhow laga qureecan maayo, laga qadayn maayo, waa lagu kala qeexi doonaa xaqda dhabta. Sidoo kale khiyaaray, dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waxay joojisay xidhiidhkii iyo wada shaqayntii diblomaasiyadda kala dhexaysa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hadday amni noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday iskaashi kaloo caalamiga noqoto, iyo howlgalkii uu Soomaaliya ka waday, dhammaan dowladda Soomaaliya way kansalgaraysay. Saddexda dekedood ee Soomaaliya uu ka deganaa, sida Kismaayo iyo Berberiya, Boosaaso, inuu ka baxa si deg dega loo qoray. Xogta hadday soo gaadhay, diyaaraddii iman lahayd hadda Berbera ee Imaaraat way joogsatay durba. Somalilandna waxay leehay annaga ka talina meesha. Imaaraat Soomaaliya heshiis la galay, hawadana Soomaaliya maamusha. Imaaraadku wuxuu ahaa kambani yaacaya oo dad hubaysan iyo dad aan hubaysnayn iyo noocyo badan isku dhex jira. Hadday dowladda Soomaaliya joojisay, meel uu marayo kale male. Waa in saacado loo qabto uu kaga baxo dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay awood u yeelanaysaa intuu Sacuudigu ku sameeyey duqeynta inay ku samayso meel alla meeshuu degayay inay bambayso. Horta hawshu fari kama qodnay khiyaare, wixii kasoo kordhan halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamijka biyaama intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan mid kalmid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.